Dee horta xalay waa arkayayoo dad badan baa, dadka intiisa badan wixii ay ahayd way qaateen. Indhaan arkayey midhadh bay dhibaysay, midhadhka ay dhibaysay gabayana waxuma doonay, iyaguna maxaan ku dhahay waxma doonay, qolo kalena waxuma doonayne, wadda ay soo maraan bay waayeen. Dadkuna had iyo gooraale haddaad tidhahdo sheekada hebel baan, dee Soomaalida sideeduba waxeedu de waa sheeko ay isku gudbiyaan oo maaha dad qoraal roga maaha. Waa la yidhi iyo waa la yidhi un baynu weligeen aynu ku jirray.
Dhigtay maashaa.
Dhegtay maashaa.
Waxna ma qorto.
Waxna ma qorto, laakiin 700 oo sannadood ama 1000 sannadood waana dadkaa aan waxba ka khaldina sheeko kasta iyadoo sidii ay ku soo gaadhay ayuu kugu odhanayaan waxba ka khaldanayn. Kow, waxaa dhacday waa beel beryaa ka mid ah ayaa waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu soo maray dhul badan. Markuu dhul badan soo maray ayaa maalintii dambe markaa wuxuu joogaa gobollada dhexe ayuu xarun ku leeyahay. Marka sayidkii baa loo yimi, waxaa la yidhi maxaad ku soo aragtay galbeed iyo dhul badan baad martayoo galbeed baad martayoo waqooyi baad u kacdayoo bari baad u kacdayoo, bal dadka ka warran. Wuxuu yidhi waa runtiine, horta waa soo maray buu yidhi oo reerka waxaan soo maray buu yidhi reerka Ciise la yidhaahdo, reerka Ciise la yidhaahdo ayuu ka bilaaba. Wuxuu yidhi reerka Ciise la yidhaahaa waxaan adduun haysana ma arkaynin, wax aradlana kuma arkaynin buu yidhi. Wuxuu yidhi Samaroon baan soo marayoo waxaan ooyayna ma arkaynin, waxaan ooyeyna ma arkaynin, cid dilaysana ma arkaynin buu yidhi. Ogaadeen baan soo marayoo waxaan xoola haysanin haysanna ma arkayn, wax xalaal haystana ma arkayn buu yidhi. Oo mala wuxuu yidhi dee qoladaas waa wuxuuda waa mulbis. Kow, wuxuu yidhi waxaan soo maray Isaaq, waxoodii iyo wixii dadkaba way cuneen, ciddaynu haysatana anigu ma arkayn buu yidhi. Baada eeg, wuxuu yidhi waxaan soo mara oo anigu ku horreeyey nimanka lee Warsangeli, waxaan arrin hayna ma arkaynin buu yidhi. Warsangeli wax aqbalkeenoo le waanu aqbalayna ma arkaynin buu yidhi. Dhulbahantaan soo maray buu yidhi o wax maryaa tuurina ma arkayn, wax miyir qabana ma arkayn buu yidhi. Maada eeg, waa maanta maanta sheekadii way taagan tahay. Wax maryaa tuurina ma arkaynin, wax miyir qabana ma arkayn buu yidhi. Wuxuu yidhi Majeerteen baan soo marayo, maada eeg, waxaan masab doonayna ma arkayn, wax meel haystana ma arkayn buu yidhi. Hawiyaa la yidhi ka warrama, dad baan ka hadlayay buu yidhi. Anigu yee adan hay wareerine, dee dad baan ka hadlayay anigu ma odhana, dee sayidkii baa laga soo waariday. Aye hadday iminka ninba meeshu doono ula kacayaa, horta sayidkii baa laga soo waariday. Igu soo yaaca buu odhan jiray intuu meel wax ku qoray odhan jiray iminka igu soo yaaca, bal iminka aniga hadhow baa igu soo yaaci doontaane. Horta sheekadu saasay ahayd.
Waayahay, sayidkii iyo ka waran Cabdijiir wixii dhex maray dina taariikhda Daraawiish dib ugu yara laabo.
Dee waxaa dhex maray Cabdijiir horta waa duqsi awowgii.
Axmed Ismaaciil Diri Duqsi.
Habar jeclo oo halkan beelarkeeda taalla buu u yeedhay sayidkii. Wuxuu ku yidhi habar jeclay, waxaan idiin sidaa duca la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxaan idiin sidaa saddex masalo, saddex arrimood. Hadda eeg, mid waxaa weeye laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Ta kale waxa weeye fii laxmati wanafasad cadada waasici cilmullah, waa duco ay saalixiyadu akhrisan jirtay. Ta saddexaad waxaan idinka doonayaa buu yidhi ciidan iyo awood. Dabeedna waxay yidhaaheen sayidi, nin baa reerka u taliya, ninkaasi wuu naga maqan yahay, wuxuu jiraa dhul fog, dee aynu hala doono.
Imisuu ku imanayaa? 3 cashuu ku imanayaa baa la yidhi.
Saddexdii u sugay.
Haa, faras baa loo diray oo guban hoosuu jiray oo waa la soo qaado, waa la keena. Dabeedna wuxuu yidhi, ii geeya ninka. Dabeedna waa loo yimi. Wuxuu yidhi, waanu keennay baa la sayid ninkii oo waa kane. Dee bal waxaad u sheegaysaa u sheeg. Wuxuu ku yidhi, saddex arrin baan idiin wadaayo. Midi waa ducada, midi waa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dee midina waxa weeye waa ducada ay fi laxmati wanafas cadada waasicu cilm Allah oo ay keentay dhulka qolada Saalixiyada.
Saalixiyada.
Ka saddexaad waxaan idinka doonayaa buu yidhi taageero.
Cudud iyo ciidan.
Cudud iyo ciidan. Uu hadlayo, wuxuu ku yidhi.
Cabdijiir baa kacay.
Cabdijiir baa kacay. Wuxuu yidhi, horta sayidu ciidan iyo cududu toona naga kaa raaci mayso, waayo buu yidhi afarta koonaba, afarta qalbadood ee hareeraha inaga xiga Ilaahay baa lagaaga baybaystay buu yidhi, oo cid kaa cararaysa mooyaane cid ciidan ku siinaysaa horta ma jirta buu yidhi, naga kaa raaci maayaan. Ta labaad waxaad ku tiri laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, waa garanay buu yidhi, geedna ma qariyo.
Waana qaadanay.
Aa, tan saddexaad laxamlaxamta dambe waa iska soo hubsanaynaa buu yidhi. Laxamlaxam baa ku jirta, adugu weligayo maanaan maqale.
Waan gartay.
Waa iska soo hubsanaynaa buu yidhi.
Sidii baa lagu kala dhaqaaqay.
Waa lagu kala dareeraa waa dambe.
Oo Daraawiishi ay tantaniga ciyaarayso.
Tantaniga ciyaaraysa oo arlada oo ay fili qodax dishay oo meel walba u kacday oo xoolihii dadka dhacday ayuu dee ila ninka way sogaayeen. Goor himse himse ah buu soo galay beer oo dee laga cabo ayuu ceelaliye u yimi. Habeenkii baa laga cabaayo. Waxa weeyaan dhulka ila beeri waxay ahayd caasimadihii ugu waaweynaa ee macaal Burco ka horreeyey bay dee ahayd. Cidda baabi'isay iminka weli ma tagtay beer? Cidda baabi'isay looga cararay xilligii sayidka ahayd Daraawiish baa looga yaacay, iyadoo magaalo ah oo wax walba ah, waana meel dhowr kun oo sannadood iyada iyo Ood Weyne iyo aadhe.
Waa magaalooyin qadiimiya.
Waa qadiimi oo aan ku yar halkaa Ood Weyne iyo Beer iyo Shiikh iyo Saylac waxaa la yidhaha afartaasaa marka xeebaha laga tago saddexdaa dusha ku yaalla ayaa bandarada ugu waaweyn.
ayaa benderada
Saylac waxaa la yidhi Saylacna dee xeeb bay ku tallaayoo dee iyada taariikhdeeda lama gaadho. Hase ahaatee saddexdaba waxaa lagu sheegaa maxay meesha xaasidnimada lagu qaybiyo. Anigu ma odhana, dadka o dhan baa deele. Waayahay, Cabdijiir baa markiiba dee ila waa ninkun basaasle. Waxaa la Cabdijiir baa halkan ku jira.
Sayidoo maraya.
Aa, soo qabtay buu yidhi. Waa la soo qabta. Waa jiilaal sidan oo kale ah. Ka baryaa ka bixiya buu yidhiyo gogeel ma garanaysaan? Gogeel dee dadku iminka ma garanayo, rag waaweyn odayaal oo iminka sii hadliisanaa garanaya. Geela waxaa la yidhaahdaa marka laga bixiyo saanta ayaa saantu waa la kala baraa halkaa kurska labada dhinac baa laga bixiyaa. Dee dheeggaa iyo dheeggaa wixii saanee laga bixiyo gog baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa gog labaa loo kala gooyaayo dee halkaa hasha xudunteeda ayaa laga jeexaa. Jeexaasuna waa gog, kaasuna waa gog. Goggaasu marka biyo lagu rido wuu qalalaa, dabadeed hareeraha laga laabaa, sida maaragtay foosto gobolladoo kale ayuu noqdaa. Waa xilli jiilaala. Dharka ka bixiya buu yidhi, goggaa geela ku rida.
Oo biyo lagu xarfiyey.
Oo biyo bahal biyaa saasay ugu dhacaysaa baraha, waxaa ku dhacaya
Juubihii jiilaalka.
Juubihii bay ku dhacaya ama gabadanadii. Dabadeedna afarta adinta laga xidhay baa lagu riday Cabdijiir.
Habeenkii ku beriyey.
Habeenkii buu ku beriyey. Subaxii buu ku yidhi, waryaa, ma iska muslimaysaa adoo ma ashahaadda ma kuu qabtaa? Rusaa eegu buu yidhi, maxay ashahaadda ma kuu qabtaayoo waxaad ma iskaga baxaysaa? Wuxuu yidhi, sayidii laba dhaqood meel igaga wada yeedhi mayso. Hadalkaan maalintii hore ku yidhi mid ka dambeeya anigu ku odhan maayo.
Ama idil ama isida aday ku taala.
Ama Haa, ama isii daa. Taariikhda sayidka waxaa ka mid ah
Waa iska sii daayay markaa.
Waa iga kaxeeya buu yidhi. Nin Nin 1000 nin u taliya, eeg, dee dad dhowr kuna oo nin quri odhanayo Hadalka u odhanayo, cidna kuma dhacdo dunida, cidna kuma dhacdo.
hadalka u odhanayo.
Intaana waxaanu suldaana iyo balaayo aanu yeelanay baa dee nala soo gala oo anaga beriga hore dee nin baa hadalka noo odhan jiro, cidina naguma walaaci jirin dee, waayo ninka qurey dadku u taliya waa spiritual wey.
Waa Ayatullah Cali Khumeyni oo kale.
Ayatullahi Cali Khumeyni waa ninkii yidhi, anigu waxaan garanayaa BBC da beriga Eeraan iyo Ciraaq isleynayeen, aid dagaalkii ugu dambeeyey ee dhaca wuxuu socday 7 caana maal ama 7 maalmood. Waxaan garanayaa hadalkii uu yidhi, wuxuu sameeyey 600,000 oo askari, dabeedna wuxuu u qaybiyey furayaal. Wuxuu yidhi furayaashii jannadu eedhe oo kuwa ah waa loo qaybiyey. Kow, wuxuu yidhi saddexdii naasuna Baqdaad gacanta ku dhiga, saddexdii naasuna Basra. Reer Carab oo dhan baa isu tutay, reer galbeed oo dhan baa isu yimiyo meesha dee Basra iyo Umuqasar iyo dee koonfurta Ciraaqba way qabsadeen dee. Kow, nimanka joojiyey miyaa taqaanaa? Waa Masaari. Masaaridu hubna uma soo qaadin, qoryana uma soo qaadin, waxna uma soo qaadin. Soo daayay bay ku yidhaahdeen. Ciidamadii bayna ka hor baydha webiga Furaad. Markay saa ugu soo dhaadhaceen eedhe ayaa waxay ku qabteen intaas oo milyan oo waad oo korontaa bay saa ugu qabteen. Gawle 320,000 baa halkii ku dhintay. Meydkoodii badduu galay, badda Umuqasar buu ka caariyey. Hadalka markaa xagaan marayay awel, waxaan marayey
Reerka ninka keliya u yidhaahdo.
Haa, oo halkan maanta nalaga soo gelay weeyi. Oo waxaanu yeelanay 40 suldaan. Ina Khalif Daydori wuxuu yidhi, Habar Jeclo inaga ka
Salaadiin yar.
Ka hogaama dhaqameed yar, innagaana ka baawarsan buu yidhi. Waarintiisa kawladii waxa uu yidhi nin Ogaadeeni wuxuu odhan jiray baa la yidhi, "Ilaahayow cimrigayga raaji." Dabeedna maalintii dambe uu gaboobo, xaarkii iyo kaadidu walaaqda. Intuu qoslay buu yidhi, "Waxaan Ilaahay ka baryayey weligaba madcasli bay ahay." Horta Habar Jecla waxay ku soo yaacday waxaa la yidhaha suldaano iyobaa madaxa ka galay iyo baalkii. Dabeedna saasay ugu yaacda. Maalintaanu labada suldaan ama midka keliya lahayn ayaanu ka baawaroonay.
Oo taa iskanac jabisay imika.
Waa taa iskinac jabisay ee biyayaa shuban uu noqday. Ko reerahan Isaaq waxa bahdilay oo waxaas oo kale.
Ee muddo meel ka gataatacaya.
Gataatacayo. Marka sidii buu horta ku sii daayay Cabdijiir. Waxaa dhacday Taleex ninkan uu godka ku ridi doono, dili doono, Suldaan Nuur Amaan. Maalintii hore uu weydiiyey, waxaa jira xilli hore uu weydiiyey oo ku yidhi, "Habal hor iska waran." "Bismillaahi raxmaan raxiim," buu yidhi, "cid u geli kartaa geelooda? Geela Habar Yoonis ma jira," buu yidhi. Adigu waa yahay buu yidhi, wuu iska dulqaatay. Kii labaad ayuu wuxuu weydiinaya, "Ka waran Nuur Amaanow?" Saddexdood nin waa ka soo taagaya. Saddexdood nin, nina waxa weeye oo Habar Jeclo, nina waa Habar Yunis, nina waa Dhulbahante.
Waa Maxamed Deer iyo Nuur Amaan iyo
Waa saddexdaa.
Iyo Suudi Shabeelo.
Iyo Suudi Shabeelo. Suudi Shabeelo hore halkaan ku Suudi Shabeelo hore wuxuu weydiiyey, "Habar Jeclo ka warrano." Wuxuu yihi, "Maxaan kaga warramaa? Guban bay ka soo baxdo, saraar bay imka afka kala haysaaye." Wuu ila tegayo, halkagamu iman. Marka labaad waa ka ninku gabyayeele siga gaada weyn iyo haddaad buuta bixinayso, sayidoo galbeed buu jiraa geel xadiyo garad laaweyna. Suudi baa gabay xigaalkii. Waa kale aan ku kala sheege. Waayahay, bal waa iyo inoo habeen dambe iyo wax badan oo kale haddii Eebba ilmo aynu isaga sheekayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.